Meeshaan aan ku jiraan baan jeclaa anigu.
Duubataan balaa ku jirta wallahi, anigana macnaa kharashkeena.
Shaqadiis waa ugu leexaniyo. Barisaa gelin.
Qabta, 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 qabta ku jiraan haa.
Carada banaanka la geeyo waaye.
Tartiib aamus labis. Yaa fawarse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalow, gurigan dabaqa oo dabaqan deriskiisa ah ayaan kor baan ku leersanaynay. Hal mar baan waxaan dareennay uuro ayaan dareennay oo gurigan dumitaankiisa ah. Waxaan isku qabannay waa deb iyo ma ahan, waa guri dumay. Adiga 20 daqiiqo kabacdi guriga wax ka soo baxay, afar qofood camal ah ka soo baxday, dad kale ordaa deriskaa soo gala kabacdi. Dabadeed markaan meesha nimiday waa u soo gurmanay. Laba qofoodaan hadda ka soo saarnay meeshaan duntay oo hoosaan ka soo saarnay. Labadiina dadkii kale oo meesha shaqaalihii ka shaqeeyahaya waxay noo sheegeen inay dad kale ay ku jiraan, welina hadda aan laga soo saarin. Raq iyo ruux dhinac ay ku jiraanna weli lama garanayo. Waxaa aad nooga soo daahay katarbiilada ama gurmadka qaadi lahay qashinkan soo dumay. Gurigan waa taqriiban waa dowladihii hore. Marka walaalo, saasaa wax u dhaceen. Insha Allahu tacaala haddana gurmadkii aan ku jirnaa. Wax hadda aan qabanno oo kalena ma jiraan. Dhagaxdaanna waa ka cabsanno, waa wada qaadi weynay.
Bismillaah. Walaalow, magacaygu waa Ayuub Maxamed Axmed. Gurigaas dabaqaan saarnayn meesha kore. Meeshaan waxaan aragnay hal mar uuro weyn ka kacday. Aniga saddex nin kale waa soo cararnay. Meeshii waxaan u nimid dadka dhex khaylinayo. Waxaan noola sheegay inay ahaayeen nimankii shaqaalaha ahay oo meesha duminayay. Afar qofooda ku jirtay. Hadda dad baan iskugu wacnay iyo xoogga iyo dad iyo shacabkii. Hadda laba qofood soo baxshay, laba qofooda ku jirto. Hadda meel allaala meel ay ugu jiraan iyo lama yaqaano. Afarta dhinac waa la qoday, waa lagu daalay, wax juuqi jaaq ma laha. Niyo waxaa loo baahan yahay in la helo katarbiilkii baashi qodaye. Marka waxaa waaye gacmahan waxaan dhagax hadeertaan waa laguma saari karo dadka xataa hadda macnaha ku dumaa khatara. Marka walaalo, waxaa loo baahan yahay katarbiil degdega. Saasay wax u dhaceen. Afar qofooday ahaayeen. Shaqaalihii kale la joogaan noo sheegay, shaqaalihii kale qaar waa kuwanaa meeshay joogaan. Marka saasay wax u dhaceen.
Tirada uu ku dumay waa afar qofood.
Afar qofood uu ku dumay. Laba qofood waa la soo saaray, mid dhaawac culus oo ahay, midna dhaawac fudud oo ahay. Marka laba qofood hadda ku jirto, inay nool yihiin u malay maayo. Saacaddan waa muddo hadda 20 daqiiqo ugu yaraan waa la qoday, waan la waayay meel ku jiraan. Gurigan oo kale hadda ma ahayn in loo diro qof oo naflaa oo marka guryahan guryo hore waaye oo qadiimiya. Haddii gow la siiyo waxaa laga yaabaa inay hal mar soo wada dumaan. Marka in dad bilaadan loo diro guryahan oo kale ma aha. Dadkan guryaha iska wada qalab iyo katarbiile qaab loo dumiyaa jiro guryaha noocan oo kale. Marka dad baa loo diray oo nimo masaakiina fuundiyaala oo ku soo dumay. Marka waxaa waaye khatarteeda leedahay. Qaarna hadda waa dhaawac culus, qaarna waa dhinteen. Hadda saa macnaha hadda u jeedno wax katarbiil hadda na soo gaaro weli ma aragno.
Galay makiinado cagafyo maahan qof caadi inuu u bareeramayaan, qalad waa.
Guri kor horta waa ka dumeynay, qeybtii hoosa noo dhimanayd. Qeybtii hoos tiirarkii derbiyaha dumiyeyni, derbiyaha markii dumeen hal lug amalaa marka taagnayti, halkii lug hoostiisa wiil galay. Markii garaataan waa ku bilaabay, markii garaacay abaar garaacay, marka waxaa maqlayba iyagoo kor dhan soo dumay jiz yeeraysa. Wiilashii iga dambeeyeen inay hadda dhinteen inay noolaan war ma waayo.
Meeqa qofaa ku eedeen marka dadka gudaha ku jiray?
Gudaha waxaa ku jirnay adi lix qof.
Lix qof waay. Wiilkii kalena afar oo sheegay, ma iska waraa?
Afar, afar, laba banaanka taagnayti, afarna gudaha ku jirnay.
Afarta gudaha ku jirtay laba ka mid ah hadda labadiina soo badbaadiyay.
Labadaana soo badbaadnay.
Marka labada kale ee la la'san yahay guriga dhinacyo ka joogeen? Gudaha mise
Dhanka ragayta haggiisa meesha ka joogaan.
Idinka marka intaadan shaqadan bilaabin maxaa guriga u qiimey weysay, maadaama ay injineer tihiin oo gurigii shaqadiina ay tahay in marka hore xaaladda guriga iyo inuu yahay guri jilicsan oo burburi karo ma qiimeyna miya, ma iska gasheen hawsha?
Guriga markii hore waa qiimeynay, laakiinse kor hoos waa hoogaa ka adkay, kora bolol ka hay. Marka kor macnaha salootadii korba ebera ka nagatay. Marka kor markii waxa elinayaan oo adeeg tahay markaas is reeba, ma ogtahay?
Kor inuu bolol ka yahay waaba ogeedeen.
Waa ogeynay, laakiin saas tahay tahadir waa tahadirayni, laakiinse qadar Alla waay.
Hadda ka waran aday xaalkaaga, maxaa dareemay?
Ani hadda alxamdulilah, hadda sintaan lay hoogaa dhib ka qabaa socodka iyo